Masalan, horta baro tacliintiyo buugiyo dhigaalkow baro yaho dhibha elinda.
Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, sidee magacaan naynaasta oo Ladan la yidhaahdo lagugu bixiyey?
Walaal, magaca Ladan waxaa i bixiyey nin Cabdisalaan Yaasiin la yidhaahdo, oo waqtigaas waxaan u malaynaya inay ahayd 74-kii, markaan London, jaamacadda London aan wada joognay. Macalinkeenana uu ahaa macalin Guush ama Guush Andrzejewski la oran jiray, Allah u naxariisto. Magacaygana Hollandaas waa Lidwin ama Lidwin. Cabdisalaana baa i bixiyey magaca Ladan. Anigana waan jeclaaday, waxaan arkay waa duco oo kale. Waxaan eri aamiin, Ladan baa qabsanaya.
Okay, buugaagtaada aa qortay imise wey?
Wallahi walaal, waa badan yihiin, laakiin waxaan sugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan sugaanta dumarka, ka qoray waa hal un. Waxaan la qoraynaa gabadh Miryam Cumar Cali la yiraahdo, hadda Toronto joogta. Iyada moogtahay waqtigaas, hadda waxaan gaaray heer aan fahmi karaa aniga keligeed, laakiin waqtigaas Miryam baa i joogtay, waa ila deganayd xagga Boston, iyo iyada aad bay ii qorisay, magaceedana buugigu ku jira.
Maxaa aan kugu khasbay ama aad yani ku soo jiitay inaad luqadda Soomaaliga wax ka barato?
Wallahi walaal, taas nolosha waa yaab moogtahay. Marna waa yaab yaabkii, marna waa amankaag. Anigu markaan jaamacadda London markaan tagay, waxaan intaanan tagin in yar waxaan bartay af Carbeed iyo moogtahay diraasaadka Islaam. So laakiin Africa baan u talagalay inaan wax ka barto, gaar ahaan geesta Africa, Geeska Afrika, laakiin in badan Sudan. So markaan rabay inaan magister inaan ka sameeyo London, waxaa la igu yiri af Carbeed ma qadan kartid, waayo af Carbeed magister African Studies kuma jirto. Qof baan la taliyey oo mu'arakh Belgian ahaa. Wuxuu yidhi, haddaad London tagtid, waxaa joogaa nin ku bari karaa af Soomaali. Af Soomaaliga meel kale lagama baran karo, ama Moscow ama London. Soomaaligana moogtahay Ruush baa joogeen, ma tegi karo. Aniga waa gabadh yarna baan ahaa. So markaan magisterka marka la ii qasbiyey inaan kala doorto afafka, inaan af ka doorto, waxaan Soomaaliya baan doortay.
Maxaa ugu jeceshahay heesaha Soomaaliga?
Waxaan jeclahay, waxaan xafidsanahay isku mid maaha. Aniga tobaan miisaanka maansada sida loo tiriyo iyo aniga ma fahmi karo, laakiin markaan guriga Mirka markaan joogay, wiil dibadda baa wiil baa soo mariyay mogta, isaga baskiil wata, wax buu heesayana. Dabadeedna markaan maqlo, suddenly waxaan gartay taas heesta waa heesta gabadha. Saas baan u baran karaa moogtahay, degta way baran kartaa, waxaa maskaxda baran karin. So waxaan aad u jeclaaday heesa saas oo kale, masalan, geedba geedka u dheer laga garaacayo, galool mudhay mulaaxliye, baro baralaye, baro buur shareere, mamanta bah ku helaye. In badan waxaa guul helaya heesta tiraahda dhaqankaaga qabso, dhaqankaaga hayso, xishood, mogta dhidhibso. Mar marna waxaad helaysaa mogtahay hees jawaab ka bixiso mogtahay hadal saas oo kale, masalan, horta baro tacliintiyo buugiyo dhigaalkow, baro yaho dhibha elin dadka soo baraarugay. So masalan heestaas beri hore waxaa jiray ninkii wuxuu heesayaa, wuxuu yidhi, beri hore waxaa jiray inaan baarah geeliyo faraskii baxdo wada yadad looga bixiyaa, bunduqana la raacshaa, Wax beddelay kuwii hore isu bogan badh maqanoo baxdii ay ka dhalatiyo baylihiisay waane. Naabicisi dhaqankii sharcigii ka beedhoo diinta burburisay, hablow maad isbadh qabataan. Iyadana waxay tiri: baarah geeliyo faras iyo boqonyara adhi hablihii lagu bedeli jiray, diinteenu baraniyo ma banayn kitaabkuye. Boliqutiyaashii beecsan jiray haweenkiyo baxaadsorihii tegay maanta looma baahnee. Horta baro tacliintiyo buugyo dhigaalko badooyaho dhib u haw elen dadkaa soo bara.